Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega oo lagu soo waramaya in ay gebi ahaanba xidheen xuduudahoodii, iyaga oo ay doorashadoodii ka harsan tahay saacado kooban oo berri subaxii judha hore lagu wado in loo dareero doorashadaasi dowlad deegaanka Tigreega. Waxaa halkaasi gaadhay oo ku qulqulaya saxaafadii caalamka iyo weliba diblomaasiyiin ka socda hay-adaha caalamiga iyo weliba dowladaha caalamka qaar ka mid a. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shalay galabkii isagana hadal uu kasoo yeedhay ku aadan maamulkaasi TPLF iyo doorashada dowlad deegaanka Tigreega ka dhacaysa. Sidoo kale madaxweynaha Tigreega oo isaguna maalin ka hor hadlay ayaan eegi doonaa hadalkiisii iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Arrimahaasi ayaynu barnaamijka guud ahaanba ku falanqeyn doonaa 20-ka daqiiqe ee inagu soo aadan. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo barnaamijkan aalaaba inoogu falanqeeya wararka kala duwan ee Geeska Afrika. Jaamac, uu soo dhawow. Bal aynu ku horeyna si guud xaaladda Itoobiya haddaad sawir oga bixiso, xagee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasheenna. Nuura, horta xaaladda guud ee Etoobiya maalmihii dhaweyto ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ahayd ila meereysaa ka socotay iyo iska daba wareeg, jid iyo jaha toona maysa lahayn, oo waxaa xaalku ahaa mindi mindi ku taag oo qolaba qolada kale eryanaysay. Axmaaro waa tii indha cadayska la soo istaagtay iyo maxaan ku dhahdaa tolla ayay iyo hala weerara Tigree. Maxaan ku idhaahdaa baarlamaanka Itoobiyana waa kii yidhi nimankan waxooda ha walaaqdaane inaga daaye. Si guud marka loo fiiriyo marka sidii toddobaadyadii lasoo dhaafay xaaladda Etoobiya ay ahayd, waxaad moodaa yacni isbeddel weyn oo aan maaragtay lasiiba saadaalinin oo yacni si uun maaragtay kadisa ku yimid inuu durba jiro. Oo isbeddelkaasi waxaa kow ka ah in gebi ahaanba dalka Etoobiya uu yam yidhi 24 saac lasoo dhaafay.
Isu aamus.
Shib. Hadalkii shalay Abiy Axmed uu yidhi Yaa ugu dambeeyey.
yaa ugu dambeeyey.
Siyaasiyiintii qayliyeysay ha la soo qabtooy, ha la weerarooy, hoognayey, axmaaradii qayliyeysay yam unbay tidhi, shib. Dadkii aqaladay galeen.
Indhaha hadda la iska dhowraya.
Haa, telefishinada lagu foogan yahay deegaanka Tigreega waxa ka socda, qaabka doorashadu u dhacayso, ergooyinka caalamiga ahee tegey. Waxaa kale oo xusid mudan Tigreegu inay maanta joojiyeen iyaguna wax deegaankooda gala iyo wax ka soo baxa ilaa muddo 3 cishaa oo ah qiyaasta inta ay doorashadu soconayso, haa, ama maaragtay codrididda ilaa iyo tirinta ilaa adigu natiijada lagaga dhawaaqayo. Marka si guud marka la fiiriyo dalka Etoobiya xaaladiisu hadda waxay gashay xaal maaragtay damsanaan ah. Albaabkuna wuxuu u furmi doonaa ama ay darashadaha furan doontaa markii maxaan ku dhahay doorashadaasi ay soo dhammaato. Tigreeguna xuduudooda jiqiq bay siisteen, cer, dhul iyo meel walba, meel walba askari bay geeyeen, rag iyo dumar wixii maaragtay tuuto qabay oo dhan xuduudaha la geeyey. Dadkiina codeeyaa la yidhi. Itoobiyana waxaa la yidhi fartaa doontaan qora. Marka xaaladda guud ee dalka Etoobiya waa mid hadda ay ka muuqato degenaansho iyo xasilooni aan maxaan ku idhaahdaa to Aan horey u jirin, hadda waktigu keenay oo maxaan ku idhahdaa aan iska imaanin xoog ku yimid iyo maxaan ku idhahdaa to wixii indhacadays ahaa oo dhan iyo wixii qayla ahaa oo dhan hal mar unbaad moodaa in furaha lagu rogay.
hadda ka hor jirin.
Darashadaha iyo marka albaabada xidhatay, goortay furatana waynu arkaynaa. Marka muhiimadda waxay tahay in lagu foogan yahay oo dadku ay ka wada dhursugayaan ama ay wada dhowrayaanba doorashada Tigreega iyo wixii ka soo baxa ama natiijadeeda iyo qaabka ay u dhacdo iyo maaragtay halkaas dhaqdhaqaaqa ka socda kolba sida uu isu bedelayo, intaanba hadda lala socdaa. Marka Etoobiya xaaladeeda hadda guud
Goormay bilaabanaysa doorashada?
Doorashada Tigreegu sida qorshuhu yahay waxay bilaabanaysaa 5ta subaxnimo abaaraha.
Berri subaxi.
Berri subaxi, haa. Waa qadar hadda adigu qiyaastii 8 saacadood meelahaas ay inaga xigto. Marka bilaabashadaasi ayaa waxay noqon doontaa mid ay bilaabi doonaan sidii maaragtay dee awal horeba caadada ahayd mas-uuliyiinta ugu sarreysa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Tigreega iyo adigu dadka noocaasa yaa berri subaxii lagu wadaa inay dadka u bilaabaan, mid waliba uu ka rida maxaan ku idhaahdaa to meeshii laga soo dooranayay ama deegaan doorashadiisii inuu ka codeeyo. Arrintaasina runtii waa midda sida weyn oo loo dhowrayay qaabka iyo geedi socodka doorashada Tigreega oo haatan ay ku sugan yihiin dadkii maaragtay meeshaasi yacni tegi lahaa, ama goobjoogayaal caalamiya iyo kormeerayaal ha noqdaan ama saxaafad ha noqdaan. Dadkii adigu caalami ahaan tegayey way tageen, laakiin warbaahinta Etoobiya kama qaybgelin, waa loo diiday.
Tii localka ahayd.
Warbaahinta waxaan ka ahayn warbaahinta Tigreega, warbaahinta dowladda federaalka Etoobiya way diiday. Etoobiya wariyaashii way xidhxidhan yihiin.
Koox wariyaal ah oo haa kuwa madax bannaan iyo kuwa dowladdu ay leedahay oo damcay inay tagaan shalayto xabsiga laga waxaan jeedaa aeroboortka laga wada taxaabay. Hurin ilaa miyaa ma aqaan dhowr iyo labaatan wariye oo ka socday, maxaan ku dhahay to.
Laakiin warbaahintii waaweynada caalamka,
warbaahintii caalamku way sii tageenba iyagu ilaa muddo yacni toddobaad ku dhawaad bay kusii sugan yihiinba. Haa, iyaga iyo hay-ada maaragtay kuwan la yidhaahdo kormeerayaasha miyaa la wax noocaasa oo iyaguna kala duwan oo kuwa Maraykanka ka socda, Maraykanka ka jira iyo Midowga Yurub iyo maxaan ku idhahdaa to dalal iyaguna iskooda ugu dirsaday diblomaasiyiin iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalo badan oo adigu noocaasa wixii sii tegayey oo dhan way sii tageen. Laakiin maanta wax intuu ka baxay Addis Ababa ama Etoobiya meel ka mida u gudbay deegaanka Tigreega haba yaraatee ma jirto. Wariyaashii ugu dambeeyey ee shalay bixi lahaa waa kuwa xabsiga qolka lagu reebay. Marka waxaa weeye Tigreegu
Marka taa macnaheedu waxaa weeye warbaahinta Etoobiya marka Ta Tigreega marka laga reebo ma soo dayn doonaan.
looma ogola. Ma soo dayn doonaan. Hadday ay soo daayaan, ay noqoto inay soo daayaanna, waxaa weeye waa in wariyaal horay halkaa usii joogay ay soo tabiyaan warka. Waa taa un
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Waa yahay, aan eegna bal ra-iisul wasaaraha Etoobiya intaynaan horta isaga u imanin. Madaxweynaha Tigreegu maalin ka hor hadal buu sheegay. Waxyaabihii uu ka hadlay maxaa ugu muhiimsanaa?
Madaxweynaha Tigreegu wuxuu ka hadlay geedi socodka hanaanka doorasho ee deegaanka Tigreega ka dhacaya. Wuxuu muujiyey yacni qayladhaantii maaragtay qoomiyadda Axmaarada ka soo yeedhaysa iyo hala weeraroy iyo waa waraydii iyo nimankan hala soo qabtoy iyo adii wixii yar maaragtay xoogaa yuu dhinaciisa ka muujinaya moogta. Tallaabo ciddii xagganaga usoo qaaday dhulkan la goynaynaabu.
Marka ha kusoo lugeyn.
Haa, qoladan Axmaarada u qoysgoynaya moogta. Tallaabo xagganaga ciddii usoo qaada waxa meesheedan dhulka kula goynaynaa. Anuu ma aqaan wuxuu haysto, laakiin hanjabaad weyn waa waxaan Axmaaradii waata iska aamustay moogtahay. Indha run bay ku ooyaan baa la yidhi moogtahay.
Marka indha run bay ku aamuseen.
Haa, indha run bay ku aamuseen iyagu. Tallaabo xagganaga ciddii usoo qaada halkeedan maba yacni xuduud Tigree iyo deegaan Tigree iyo waxeeda iska daa buu yidhi. Ciddii isku dayda in ay wax uun faragelin an noo soo yeelato halkeedan dhulka kula goynaynaa yam.
Waay, Abi aanu nimaadna hadalkiisi shalay galabtii uu sheegay oo ahaa saad sheegtay hadalkii ugu dambeeyey Etoobiya. Muxuu sheegay isagu?
Isaguna dee kaasuu sheegay idinma soo soconno.
Kaasuu jawaabay.
Haa, weli idinma soo soconne, xabadna hal xabaa u diramayna buu deegaanka Tigreega.
Hal xabada?
Hal xabad ah uma dirayna buu yidhi. Intii aan xabad u diri lahayn bahalkan muxuu ah afduubka afsaab miyaa la yidhahdaa Jigjiga laga waxaasaa laga dhahaa moogta. Afsaab baa laga yidhahdaa. Haa, bahalkan Ha, mask.
mask.
Ha, halkanna mask baa laga dhahaa soo ma. Wuxuu yidhi intaan xabad u diri lahayn buu yidhi hal xabo oo face mask ahaan u diraynaa buu yidhi.
Intaan hal xabada u diri
Hal xabo oo aaka ah oo qof dili karta intaan u diri lahayn xabo oo face mask ah oo qof badbaadiya yaan u diraynaa buu yidhi.
hal face mask
Marka annagu badbaadada dadka Tigreega aan ka shaqaynaynaaye geerida iyo dhimashada dadka Tigreega kama shaqaynayno. Ninkan le dhulkan wax la goynayno.
Waay, hadalkaas marka ma u muuqdaa hadal nin taag waayey mise waxa uu u muuqdaa hadal nin naxariis badan?
Hadde innaga fiiri, kaarayaal buu inoo soo diray soo maahayn 4-tii bisha Agost?
Soomaalida.
Haa, markii Jigjiga 100 kaaro u diray, wixii kaara yaalay bariga iyo maxaan ku idhahdaa bartamaha Etoobiya oo dhan yaa waxaa lagu qaaday bahalladii abraaro masaa Jigjiga lagaga daadiyey. Etoobiya ma aqaan 400 oo taangi bay leedahay, kala barh baa la keenay meesha yaa Jigjiga la keenay.
Okay, bal sawir ka bixi marka sababta uu leeyahay hal xabada meeshan uga diri lahayn Tigreega.
Indha run bay ku
hal face mask aan u diraynaa oo corona ka badbaadiya ruux, Soomaalidana uu taangi iyo maaragtay bahalkii ugu soo diray.
Hadde Soomaalidu ma aha Ethiopian soo maha?
Kuwan laakiin
Soomaalidu waa cadow, waa cadowga keliya Itoobiyaanku ay leeyihiin. Soomaalida kan Muqdisho jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan maxaan ku dhahay Gaarisiya Mombasa jooga waa cadowga keliya Etoobiya ay leedahay iska ilaalinaysa, laga midaysan yahay, qof kastoo Etoobiyaana uu ka dhaadhacsan ee uu aaminsan yahay. Soomaalida garan nimanka, laakiin waxaa loo aqoonsan yahay maxaan ku dhahaa Etoobiyaan cadhaysan baa loo aqoonsan yahay oo xukunkii laga qaatay. Soomaalida garan hadda marka iyagu ay maxaan ku dhahaa hawshooda dhammaystaan hawsha halkii bay ka bilaaban. Innagu laakiin waxaan nahay cadowga keliya ee ay leedahay Etoobiya, cadowga keliya ee qof kastoo Etoobiyaan uu iska ilaalinayo, cadowga keliya ee indhaha Itoobiyaanku ay qabtaan, qofka keliya ama cadowga keliya ee mudan in la dilo uu dilkiisu waajib yahay ayna bannaan tahay. Qofka Soomaaliga ah hadday aad dili weydo ka naxi, waa aragtida Itoobiyaanku qabaan. Haddaad dili weydo oo si kale ood wax u yeeli wax u yeesha aad weydo, ugu yaraan ka naxiyo cagaha dhulka ugu dhufo, meel un uu ka naxo. Adigu waa qofka Soomaaliga ah dil, haddaad dili weydo ka naxi.
Marka innaga iyo dadka isku mid ma nihin. Marka waxaa kaloo dheer, kuwaa waa yar maaragtay laga cabsaday, waxbaa lagu ogaa moogta.
Laakiin adiga waxba laguma ogey.
Innaga dan yaro Liyu Boolis oo meelaha carcararta oo islaamaha caydhsata, islaamahay ka adag yihiin moogta, wax kaloo ay qabtaan ma jirto Liyu Boolisku. Inkaar dadka lagu soo dhex tuuray, carruurta iyo islaamaha unba eryadaan, kuwa unbay ka adag yihiin. Laakiin kuwan waxaa weeye waa niman hubaysan oo dhisan oo qalabaysan oo la og yahay inaan waxba laga dheefaynin. Sidaa daraaddeed wax kasta oo lagu soo jiidan karo iyo wax kasta oo lagu sabaalin karo iyo wax kasta oo xaaladooda ay maaragtay lagu kicin karo, maaragtay shucuurta lagu qaboojin karo shucuurta dadka Tigreega ah ayay isticmaalayaan. Wax kasta oo marka lagu maaragtay dejin karo oo lagu qaboojin karo shucuurta kacsan ee dadka Tigreega yay ka shaqaynayaan, yacni Itoobiyaanka ama ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo inta ay isku fikirka yihiin. Axmaaro iyo maxaanku idhaahdaa to qorshaheeda iyo qayla dhaanteedana dee dhag looma dhigahayo, oo xaqiiqdu markay timaado ama dhabtu markay timaado, hogaamiyaha dalku wuxuu noqonayaa Abiy Axmed. Abiy Axmedna meesha uu geli karo iyo meesha uusan geli karin wuu kala og yahay. Marka Tigreegan si maaragtay loo dejiya xaaladooda, uuna maaragtay indhaha beesha caalamka uu u yartusiiyo inuuna diyaar u ahayn inuu dagaal qaado oo uusan ahayn nin colaadeed. Waagi dhaweydna waa tii la siiyey bahashii moogta, bahashina waa lagaa ceshan baa lagu yidhi moogta, oo xoogaa haa sidii loogu yar cagajugleeyeba buu yar maaragtay xoogaa wuu isgaabinayaa. Marka Oromada iyo Soomaalida unbay dowladda Itoobiya ka adagtay, labadan bay ka adagtay.
Labadan ba awoodooda ku tijaabisaa.
Haa, dee Itoobiyaanka laguu sheegahayana wax kalaba maaha, waa Tigree iyo Axmaaro, labadii un baana meesha isku haysta. Kan hadda meesha joogana kursiga inuu sii joogo wuu rabaa, Axmaaro warkeeda ma diidi karo, Tigreena ma weerari karo. Marka inuu dhaho hal face mask baan u diraynaa intaan hal xabada u diri lahayn, waa mid danu keentay ah ee ma aha mid maaragtay si dhab ah haa qalbigiisa uga timid oo naxariis iyo jacayl uu u qabo uu sidaa u leeyahay ma aha, laakiin waa dano kugu kaliftay. Markaad yani markii si la yeelan la waaya, si la yeelan la waaya baa la yidhi mogta, si allaaliya si yeeluu garan waaya. Marka inuu dhaho xabad u diri maynaa, face mask baan u diraynaa, face mask iyo xabad midna meesha ma u geyn karo.
Hadduu ka qayb galo ka waran, maxaa dhici lahaa?
Taas waa raganimo, laakiin ma uu laha intuu doorashada tahay inuu weliba ka soo codeeyo isagoo oo dhaho hal warqadda igu sharfa.
Oo meesha rabo u coday.
Ya ha, meeshuu rabo u coday, qolada mucaaradka hadduu rabo u codeeyo, taase waa geesinimay ahaan lahayd, waa haliyeynimo, laakiin ma uu yeeli karo, ma uu yeeli karo, taa ma samayn karo been. Sababtoo isagaa colaad iyo balaayo abuurtay moogta, nimankii la raadinayey oo dhanna meeshay dhooban yihiin.
Nimankii waa Ethiopia raadinaysa.
Ay raadinayso o dhan haa, meeshay dhooban yihiin, maqalay joogaan
Getachew Asafi.
Asafahaas iyo Moolo iyo maxaanku idhahdaa way badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin, waa kun jana wixii generaal Ethiopia ay lahayd.
Laakiin janano badanna Addis Ababa ku hayaa sooma xabsiyada?
Wuu sii daadayay maalin dhaweyta, maxaa?
Qaar buu sii daayay?
Saddex baa la sii daayay, saddex sargaal generaal iyo laba cornel baa la sii daayay Tigray ah. Yaa maalin dhaweyta la sii daayay, dadkii la sii daayay ku jireen ee damayninka iyo xoogaa lacagaa laga qaad qaatay, laakiin dadka ninku madax furash Qaar baa xidhxidhan haa, laakiin madax furash uu haystaaba.
Laakiin weli qayb baa xidhxidhan. Gabrihii Soomaaliya xagga ugu dambaysa wuu xidhan.
Iyo ma garanayo kaa inuu xidhan yahay malay iyo dadka madax furashada loo haysto ku jiraa. Ninba ninku ka lacag badan yahay waa la ogyahay moogta. Nin walba lacagta markii uu iska bixiyo waa la sii dayn. Saddex buu sii daayay maalin dhaweyta, mid generaala iyo laba kale.
Kuwa Oromada muxuu ka sii daayaan?
Ya Oromada niyo dee Oromada wax dembiyaba looma haysta moogta, waa un laga adagaya Oromada hadday meeshooda ku xidhnaadaan iyo haddii la sii daayo waa isku mid haa.
Marka iyaga
Meeshaasay joogaan, marka kharashkooda la qaadi waayo ee rootiga, xabadda rootiga ah ama xabadda canjeerada ah ee la siinayo haa, marka way badanaysaa moogta, miisaaniyadday ku xidhan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad
Muhiimadda waxay tahay adigu deegaanka Tigreega xaaladiisa guud iyo gaar ahaan doorashadooda marka la fiiriyo waa la wada dhowrayaa waxa ka soo baxa. Itoobiyana hadda gambar gaaban ba isugu fadhidaa waxa ka soo bixi Ma oshi, ma aqaantaa.
Meeqa xisbi baa inta loo yahay ka qayb galaysa? Ma hubtid?
Ma hubahaa waxay
Waay, TPLF baa kulleyba ugu cadcad. Suuragal ma tahay in xisbi kale soo baxo?
Maya, mucaarad iyo muxaafadba waxay ku midaysan yihiin maanta Tigreegu waxay ku midaysan yihiin baa jira. Dadka qaar baa dhihi moogta Jaamac naftirkiisu ma Tigreeba oo show Tigreegu la jiraa. Waa nimanka adduunkan ugu necbahay, laakiin xaqiiqdaa laga hadlaa moogta. Aniga jacaylkayga iyo nacaybkaygu yani waxa uma sheegayo, haa, waxa uma sheegayo waxaan anigu jeclahay iyo waxaan necbahay, laakiin warka marka la tabinayo siduu yahay xaqiiqda laga tabiyaa. Tigreegu waxay ku midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafadba inay TPLF soo baxdo, sababtoo ah badbaadadooda ku jirta.
Iyagun baan iska celin karaa.
Iyagan ba iska celin karaa. Dee waa nimankii dalka soo xukumay 27-ka sano. Kow, waxay leeyihiin siyaasiyiin waaweyn oo ruug caddaa ah oo dalkan Etoobiya muddo 27 sano afar kusoo wareejinaya siyaasadiisa. Niman god kaste oo Etoobiya ay gasho fahmi kara weeyaan. Marka mid cusub oo degdegla ah oo aan waxba ogeyn oo banaanka laga soo kabtuuray Haa, inay wax u dhiibtaan waxay ka doorbidayaan burjiwaasiyiintii horey usii joogtay ee dad iyo dunyaba dhameeyey inay sii joogaan meesha, sababtoo ah dantoodaa ku jirta hadda.
Abaabuleynba.
Waxay ka midaysan yihiin Tigreegu waa badbaadada dowladnimada iyo maamulka Tigreega iyo dadkiisa, dal ahaan iyo dad ahaanba Tigreegu inuu badbaado. Sababtoo ah mucaarad iyo muxaafadba Tigreega waxaa cadow u ah qof kasta oo Etoobiyaan oo aan Tigree ahayn.
Okay, haddiiba xisbi kale soo baxo oo TPLF meesha ka baxdo, Tigreeguma waxay ka baqayaan in shacab iyo dowladba la ugaarsado.
Waa la majaxaabin, Haa, waa la ugaarsan dee. Tabar qumana ma laha isku xidhnaan, yacni xisbi kaadir siyaasadeed oo horta xisbigu ma aha maaragtay to yacni xubnaha hogaaminta ma aha. Sidiisaba xisbiga waxaa hogaamiya ama xisbiga howlihiisa wada ama adkeeya maamulkiisa iyo isku xidhnaantiisa waa kaadirka. Xisbigani marka wuxuu leeyahay kaadir bisil, TPLF kaadir Bisil oo dhisan oo aqoon-yahana haa oo lasoo carbiyey oo ay ugu talagaleen qaambaydanu markay meesha ka baxaan raggii maxaan ku lahay talada la wareegi lahaa.
Oo ruuxdaya.
Waxaa kow ka ah Debretsion Gabra Mikael miyaa la yidhahdaa? Soo waa PhD.
Debretsion, Ninkan hadda oo madaxweynaha
kan hadda meesha jooga, haa, waa PhD, soo garan, science na technology ah, teknolojiyadda iyo sayniska ayuu wuxuu ka qaatay, maxaan ku idhahdaa to waa ninkii u horreeyey ee keenay Ethiopia qalabkan la isku dhageystay ee maxaan ku dhahaa to.
Marka isaga iyo Abiy baa isku isaga iyo Abiy Axmed baa isku xilliya.
Software, 300 oo goor buu ka horreeya Abiy.
Laakiin isku xilliyay ahaayeen.
Waa Isku xilliyo, haa, waa isku xilliyo.
Isku arday bay ahaayeen.
Waa isku arday bay ahayn, isku xilli bay ahayn. Kana kari horreeyey hal lood wax noocaasa yaa kana ka horreeyey.
Debretsion.
Dhabrisi, haa, yaa ka horreeyey. Marka waxaa jira kaadir dhisan oo bisil oo la soo carbiyey oo tababaran oo loogu talagalay hoggaanka dalka inay la wareegaan. Markii ay isqabanayeen Tigreegu sanadihii laga soo bilaabo 2012kii wixii kasoo bilowday ilaa iyo 2008kii maalinkii laga ridahayey, maxaan ku dhahay, meesha lagala wareegahayey, loolan baa usoo dhexeeyey TPLF dhexdeeda, iyagaa soo dagaalamayey. Marka raggii lasoo carbiyey ee lasoo dhisay ee maxaan ku idhahdaa tababarka nooc walba a soo qaatay, tababarkii ciidanka iyo aqoontii iyo wax walba laga soo dhisay, iyo odayaashii hore ee jabhadda ahaa ee meesha haystay ee ku habsaday dalka yaa muddo soo halgamayay dhexdooda. Aakhirkii waa lagaga takhalusay odayaashii magacyada badan lahaa. Waxaa ka mid ahaa, soo maahayn, kii oday Abay, muxuu ahaa, Abay Weldu iyo Sabxaad Naga iyo maxaan ku idhahdaa Abay Tsahay iyo maxaan ku idhahdaa Gabrawaaxid iyo way badnaayeen odayaashii qaanbayda ahaa ee de meesha iyagu ku habsaday, dalka ku habsaday, Meles Zenawi ay iskuloodka ahaayeen. Marka kuwii waa lagaga takhalusay tartiib tartiib sidii loo milsiibahayey, loo midhsiibahayey, loo midhsiibahayey. Kii madaxweynaha Abay Weldu buu ahaa, kan madaxweyne ma ahayn, soo ma ogid?
Ha, kan ma ahayn.
Ma ahayn madaxweynaha, waa loo doortay, waxaa loo doortay Abay Weldu baa loo doortay.
Kan wuxuu ahaa un kusoo boodi.
Haa, ma tartiib dhinac baa laysaga leexiyey.
Kana meeshii la keenay.
Kana marka meeshii la keenay kusimaha madaxweynuhu ahaa 4 sano. Marka waxa weeyaan waa kaadir, marka niman dhisan oo kaadir dhisan leh oo habaysan oo Israa'iilna waxay la lahaayeen, maxaan ku idhahdaa to Xiriir saaxiibtinimo oo dhow bay la lahaayeen.
Xiriir.
Halkaasaa marka dhismahooda dhinaca tiknolojiyadda Way la sii leeyihiin, haa.
Weli ma la sii leeyihiin Israa'iil?
Dhismahooda dhinaca tiknolojiyadda iyo sirdoonka iyo ciidamada iyo maaragtay aqoonta iyo maamulka halkaasay ka yimaadeen. Askariga tuulada jooga ee Tigreega ah ee laga yaabo inuu alif leeyahay, 6 bilood markuu halkan joogo, 6 bilood waxaa loo qaadi jiray ama 8 bilood buu soo qaadan.
Oo Israa'iil.
Oo haa, oo halka Israa'iila. Askarigu wuxuu xaq waxaa waajib ahayd qof kasta oo Tigree ah oo gaadhay, maxaan ku dhahay, primary ama eight ka baxay in uu helo course waxbarasho oo dhinaca maamulka iyo maaraynta ah oo dibadda ah oo laba Haa, yuu xaq u lahaa.
xaq u lahaa.
Halkan uu joogayaa, halkan uu ku qoran yahay, kifil maraajaa buu ku qoran yahay, soo maaha? Wuu joogayaa, 4 bilood baa la diri. 4 bilood waa sanadkii, ogow. Afartaa bilood buu soo maqnaan, wuu imaan, 8 bilood halkan uu joogi. Afartaa bilood haddana laba kalaa la dirayaa. Degme hebla labaa laga diray, degme heblana labaa laga diray, degme 200 oo wiil oo Tigree oo mid walba degme laga keenay ama tuulo laga keenay, waa Etoobiya oo dhan, ogow, yaa la geynayaa. 4 bilood bay soo qaadan. Afartaa bilood markay soo qaataan waa la keeni, mid walba midkii uu meesha kaga soo tegey yaa bedelaya. Yacni maamulka ciidamada Etoobiya kaasaan anigu si fiican ula socday, moogta. Waxaa jirta unug ku dhex jirta Ciidanku waa ciidan, wuxuu leeyahay yani taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii iyo abaanduulkii iyo madaxii howlgallada iyo waxaasuu leeyahay, soo maaha? Ciidan kale oo dharcada oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, to sirdoonka militariga iyo arrimaha bulshada qaabilsan yaa ciidankan ku dhex jira. Kifil Maraaja baa la yidhahdaa. Marka Kifil Maraaja ma xukuma taliska ciidankan iyo taliska guutada iyo taliska gaaska iyo taliska qaybta midna ma xukuma. Waxaa toos looga xukumaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa ciidankaas marka kuwa la halqaado marka.
Waa ko.
Halkan baa laba laga qaad, mid baa laga qaadayaa, saddex baa sii joogaysa. Kaa markuu yimaado haddana kan kalaa la qaadi, kanaa haddana Kii saddexaad baa la qaadi.
Haddana kaas markuu yimaado kii saddexaad.
Nooc noocaas oo isdabamara oo aan booskana la banaynaynin oo booskii uu mar walba sii buuxayo, maxaan ku idhahdaa, haddana waxbarashadiina ay sii soconayso.
Waxbarashadiina qayb la
Hanaan noocaasa, yani fursadda qof aan Tigree ahayn ma heli jirin.
Muuna helayn.
Haa, Kifil Maraaja haddaad maqasho ama waaxda arrimaha bulshada iyo xidhiidhka dadweynaha ee maaragtay sirdoonka militariga ah haddii aad maqasho, nimaan Tigree ahayn ma ahayn.
Wixiina hadda xaggay wada jiraan.
Wixii oo dhan xaggaas ay isugu tageen. Marka ciidan ahaan
Aqoonta yaqaanaan cid Etoobiyaan oo kale oo taqaana marka ay ka dhigan tahay markaas.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Haa, nin kasta oo Tigree ah oo maaragtay primary ka baxay wuxuu xaq u lahaa in waxbarashadiisa dugsiga sare iyo tiisa ciidanka iyo akadeemiyadda iyo jaamacadda intaba inuu isku garab wado. Xaggana waa ciidan buu ka yahay, xaggana waa ka Marka muhiimadda waxay tahay nimankaas inay yihiin niman dhisan, shacabka Tigreeguna hadda ay u arkaan badbaadada keliya ee Tigree leeyahay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Sidaa daraaddeed ma maaragtay ma suuroobayso xisbi kale oo macaarada oo hadda kow wax ka bilaaba, alifba wax ka bilaaba, Haa, yani xisbi aan horeyba abjad u gaarin.
inuu meesha qabsado. Marka Doorashadooda waa wax lasii ogyahay.
Waa wax lasii ogyahay natiijadeeda, haa.
Aad baad umahadsan tahay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wax oo dhanba waa wax sii cayiman weeye.
Marka ninkan tusaale hadda kusimaha aan baa fuul laga dhigay.
Fuul baa laga dhigay, ha, awood buuxda u yeelanay. Inkastoo haddaba awood buuxda uu lahaa, haddana awood buuxda oo wuxuu yeelanay weliba uu ku bixiyo darajooyin ciidan oo hadda waxay ka bilowda in laga dhigo Iyagaa isku tashani, haa.
Iyagaa isku tashani.
Maya, dowladda markii hadda ninkan uu dib u soo noqdo, dowlad awood qaybsiya oo Tigree iyo maxaanku idhaahdaa Etoobiya inteeda kale ayna qaybsanin haddii ayna soo bixin, barnaamijyo dhan baan kaga hadli doonaa hadduuse Ilaahay maaha dhihin, Tigree way go'ayaan.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, gaar ahaana doorashadaasi Tigreega iyo hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ama shalay galab ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Arrimahaasi ayaan barnaamijka ku lafaguray. Uu mahadsan yahay Jaamac Galad. Halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.